الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ahamiyadda shirkiyga jaraa'id ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho. Dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamka dawliga ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin, degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan la'yahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keena deegaano ee xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowladma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaado? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariye iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya ee Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo, BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo Soomaali ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahayna una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa oga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah, waxuu ahaa baan malaynaya mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaa soo ahayd dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah waxaad dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ay Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah Gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo ahamiyadda shirkayga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho. Dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda, waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamkii dowliga ah ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin, degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan la'yahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keena deegaano ee xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowlad ma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaado? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariye iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo, BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo Soomaali ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahayna una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah, waxuu ahaa baan malaynaya Mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta, anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaa soo ahayd, dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ay Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago, aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaga haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib, waxaan rabaa Inaan u mahadceliyo oo ahamiyadda shirkayga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho, dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda, waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamka dawliga ah ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin, degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan la'yahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keena deegaano ee xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowlad ma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaado? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariyey iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo, BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo Soomaali ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahayna una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray, wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah, waxuu ahaa baan malaynaya Mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta, anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaa soo ahayd, dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 bay Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahan. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ahamiyadda shirkayga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho, dareenkii ay muujiyeen Waa uga mahad celinayaa xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamkii dawliga ah ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin, degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan la'yahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keeno deegaano ee xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowlad ma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaado? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariyey iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo, BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo Soomaali ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahina una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah, waxuu ahaa baan malaynaya Mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta, anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaa soo ahayd, dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah waxaad dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ay Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ahamiyadda shirkiyga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho, dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag Iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamkii dawliga ah ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin, degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan la'yahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keena deegaano ay xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowlad ma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaado? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariyey iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmayo, BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmayo Soomaali ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahayna una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah, waxuu ahaa baan malaynaya Mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta, anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaa soo ahayd, dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, waxaad dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ee Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ahamiyadda shirkiyga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho, dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd.
Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamkii dawliga ah ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ugu dhow Afgooye oo 30 kilomitir u jirto iyo Balcad oo ayna sidoo kale 30 kilomitir u jirto, ayadoon la isku mari karin, degmooyinka Xamar cadow uu haysto, magaalooyinka ay xirxiran yihiin, shacabka uu ku ganacsan la'yahay, in maalin kasta diyaarada lagu soo daadgureeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo la keena deegaano ay xaqiiqiya nabad ahaa intii aanan mashaakilaadka iyo xumaanta lagu abuurin muddadii 10-ka bilood ahayd oo dhibaatadan ay ka shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan inta badan shacabka Soomaaliyeed midiyaha loo mariyaa oo been ah oon waxba ka jirin, laakiin dadku ay miyir qabaan, xaqiiqada ay og yihiin, dad la qaldi kara aysan ahayn. Xaduud baan difaacaynaa, Kenya dalka kusoo duushay. Kenya dowlad ma waxaa lagula diriraa ama lagula diriraa wiilal dhibow ahoo diyaarado lagu soo qaaday? Miyaa dowlad lagula diriraa? Maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Maxaa naftooda beenta ay ugu qancinayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo waxaas ku hadlaya? Waa arrin aad u foolxun oo xaqiiqiyan aan la koobi karin xumaanteeda intay dhan tahay. Midda kale, xaduuddu ma Malkaariyey iyo Buulaxa oo 4 kilomitir ahaa? Ma 4 kilomitir baa xaduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya la leedahay? 850 kilomitir dhul ka ballaaran oo berri ah oo badda ku jirin baa xaduud Kenya la leedahay. Ma intaasaa laga difaacaya marka? Ma Beled Xaawo iyo Malkaariyey oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo, BB1 oo qof kastoo yaqaan uu fahmaayo Soomaaliya ah oo 4 kilomitir ah waxaa laga difaacayaa dowlad Kenya? Arrintaas been ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, midka sheegahayana Ilaahayna una ku xishoonin, ummadda Soomaaliyeedna una ku xishoonin weeyaan. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii xaqiiqiyan Soomaaliyeed oo arrintaas xalay sida adag ooga hadashay, mar kastoo shir jira ay qabtaan ama mar kastoo arrimaha Soomaaliya ay ka hadlayaan ka hadashana, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii aad wax lagu sheegi jiray wax waa kuu sheegnay. Xalay raggii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid ah, waxuu ahaa baan malaynaya Mudane Cabdiraxmaan Cali Shakuur, ereygii uu ku hadlay, haddii uu wax fahmayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta, anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaa soo ahayd, dalka waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacd Allahi waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada iyo maamulada iyo xildhibaanada dhammaan diyaar ku ah howlgalka ama shaqada ee ka dhanka ah ee gumaysiga ama fikriga qalloocan ee lagula dhaqmahayo dowlad goboleedka, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan nidaamkii ay ku heshiiyeen ee shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ahamiyadda shirkiyga jaraa'ida ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho, dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Waa ugu mahad celinayaa dareenkoodii, gaar ahaan ay qadiyaddii ka hadleen Jubbaland, gumaysigii gaar ahaan ka jira gobolka Gedo iyo xumaanta iyo ciidamada jabhadda ah oo qarriban oo shacabka iyo nidaamkii dawliga ah ee Jubbaland intaba in lagu qarribo loo soo daadguraynayo. Waxaa yaab ah.